Dhalinyarada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka cabanayaan shaqo la-aan baahsan ee soo wajahday dhalinyaradaasi. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Cumar Xasan Kaafi.
Dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay badankood ka cabanayaan shaqo la'aanta baahsan kusoo wajahday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maadaama qaarkood ay sheegayaan shaqo la'aanta baahsan ee kusoo wajahday xerooyinka ay sabab u tahay in hay'adaha gargaarka waxba shaqo aysan siinin dhalinyaradani. Waa sida ayaga uu hadalkooda u yahay. Hadduu mar ay u warbixiyeen muqbaahiyaha caalamiga Royal ayaa hadaladooda waxaa ka mid ah sitan.
Magacii waa Cabdulqaadir Aadan Cali oo loo yaqaano Cabdulqaadir Okay, kana mid ah dhalinyarada ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Xaqiiq ahaantii waxaa jirta shaqo la'aan marka loo fiiriyo dhanka dhalinyarada ah. Dadka oo dhan, dhalinyarada keliya ma ahane, dadka oo dhan shaqo la'aan ayaa haysata xerooyinka qaxootiga. Runtii waxaa ku badan qaxooti aad u badan, waxaa ku badnaadeena dhalinyaro. Dhalinyaradana wax shaqa ay haystaan ma laha. Dadaa jira macallimiina qaxootiga ay noo joogaan, alxamdulilah, waxa ay soo barteen, saas ay tahayna wax shaqo ay haystaan ma lahan. Kuwa baa jira shaqo ay haysteen, ay shaqaynayeen, dhibaatooyin jiraan awgood shaqadiina resignation waxbaa lasoo siiyey, ayadoo sabab ah some agencies ay ka tageen xerooyinka qaxootiga, meelo kale iska sii aadeen. Then taasi ayaa sababta marka dhalinyarada in ay xaafadaha ay joogaan, sariiraha ay iska wada joogaan, sidii naagaha camal meelaha iska seexdaan, maadaama shaqa waxaana sababay shaqa la'aanta ay ka jirta xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Xaqiiqdii shaqa la'aanta waxaa keene mar haddii wax loo shaqeeyaba aan jirin, dhalinyarada waxay soo barteen. Hadda Kenya mise markii aan fiirino qaxootiga hadda anaga aan wada joogno, 80%, 85% waxay u badan yihiin dad wax soo barte. Dhalinyaro dhan waxbay isla wada barteen. Saas ay tahay, laga yaabaa sanad walbaba hashi xeraba, like hadda Dhagaxley ama marka anaga aan joogno hashi xere, in ay soo dhameeyaanna 300 oo arday in ay sanadkiiba ay soo qalinjibaan, dugsiga sare ay ka soo baxaan. Sidaas again dhalinyarada saasay uga soo wadamay 300-dii waxaa laga yaabaa only 10 amse 15 camal in la qaato, kuwa kalena xaafadaha iska wada joogaan amaba qaat cuno wax meelaha ay galaan. Then taasna waxay keeni kartaa, waxaa lagu xalin karaa haddii dhalinyaradan loo sameeyo amaba loo abuuro shaqo, hay'adaha ay u abuuraan amaba dad ka mid ah dadkooda oo waxyaabaha haysta, wax haysta hoogood, shaqo kale meelaha inay u abuuraan, dhibaatadan waa la xalin karaa waa lisleeyahay.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacayga waa Nuur Cali Cabdulaahi. Waxaan ku noolahay xerada Dhagaxley. Maaragta, waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baran jirtay ee Dhagaxley. Marka way jirtaa duruuf oo maaragta qaxootiga, dadka qaxootiga ku nool ma haystaan oo maaragta dhanka nooliga haddaa la dhaho, macallimiinta oo kale markay mishaarkooda ma haystaan, kuma filno, waa iska qaataan, waa qaxooti, ma awoodaan lacag inta ay rabaan ma heli karaan. Waxa aanay haddaan teyda ka hadlo, Dhagaxley waxaan ahay ardayda wax ku baran jirtay Dhagaxley, dhowr sano ayaan joogaa. Up to now ma hayo wax shaqo ama wax lamid ah, laakiinse alxamdulilah oo maarata marka magaalada haddaan iska soo galo, adigu wuxuu Ilaahay ii qor waan iska helaa. Maihi qof intuu maarata wax la'aan ama la jiifo ama lamid ah. Shaqa la'aanta way jirtaa, way sababtoo way jirtaa arday iskuulka dhameeyeen oo up to now shaqa aan helin, waa la iska heli. Way jirtaa dad shaqadooda haysto aanu ku filnan oo maarata mishaarkooda kuma filna. Mishaar waa la siiyaa, laakiinse mishaarkooda ma ahan mid ku filan. Hadda kale kolley arrintaas waxaan bay ila tahay inay tahay dhanka dowladda, way sababta dowladda u xalin karto macallimiinta ama qof walbo meel ka shaqeeya ama hay'ad u shaqeeyo. Waxaa arrintan ama maadaama oo dadka ay ka caawinayaan qarash la'aanta, hay'adda un baan leeyahay dadkan ka saari karto, waayo sababtoo macalinkan bil uu shaqeyna 7000 uu qaadana. Meesha la joogo waa qaxooti, carruur wax baranaysa iskuul waxay dhiganayaan madraso ilmiya waxa looga baahan yahay, dadku isku mid maahan.
Ben Axmed, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulkan weyn ee Dhagaxley Secondary School. Waxaan ahay ardayda classka form four. Hadda haddaan ka hadlo topican shaqa la'aanta haysato dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, way jirtaa shaqa la'aan baa aad u baahsan oo haysato dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab. Inta shaqaysana waxay qaataan lacag aan ku filnayn oo 8000 ah oo u dhigato $100 oo dhiman 3000 oo shilin meelahaas adiga. Haddaan fiiriyo, dhibaatada aad bay u badan tahay. Dhalinyaradii bogtay secondaryga jaamacado ma haystaan, shaqa ma haystaan. Badankood say u badan yihiin waa bagamuundo, cidahay iska joogaan. Intii shaqaynaysana wax ku filan ma haystaan. Marka.
Dhibkaasaa ka jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo dhalinyaradii boqolkiiba haddii la fiiriyo boqolkiiba ay shaqayso 15, intii kale shaqa la'aan ay tahay, guryahooda iska joogaan oo cidihii biyo ay u dhaaminayeen, ayakoo bogeen, ayakoo sidan certificateka secondaryga, waddankoodii kuma laaban karaan. Waxaa ka jira dhibaatooyin. Qaarkood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo weligood kamayna bixin xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sababta waxaasaa sababa shaqa la'aanta, shaqa la'aan baasana way jirtaa.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo xerooyinka qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwa badankood ay dib ugu laabteen wadamada ay ka kala yimaadeen. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Muqbaahiyaha caalamiga Royal TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.